Markii si macaan gabadha u qayshay ayay markii dambe intay saa maryaha saa u duudubatay, suwaal jiimisaa xidhnayo, markasaa kurba bartaa caanaha uga soo dhiibi koo sidaas ku fiyaaraysa.
Markhaatay dareento haddii bindabiya iyo murug deedeeda weeyaan dabcimise weligeed. Markhaatay dareento.
Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaanu nahay safar, saad arkaysaan dhaynahan ayaanu safar u nahay. Bal halkaan u soconno iyo goobta aanu tegaynana muuqaalka gudihiisa ayaad ka ogaan doontaan. Soo dhawaada, gaarigan baanu raacayna hadda, dhaynaha dushaanu ka fuulaynaa. Muuqaal aad iyo aad u xiiso badan weeye, nala socda.
Naftu waxay u dabadee oo madawadeeda ruuxii daryeelay. Markhaatay dareento haddii bindabiya iyo murug deedeeda weeyaan dabcimise weligeed. Markhaatay dareento haddii bindabiya iyo murug deedeeda weeyaan.
Halkan aan taaganahay imika ayaanu gaariga ka shilaalsanaysaa. Saad arkaysaan gaariga iyagoo keliya tamaha, gawaari badan baa halkan kaalinta ka shilaalsanaya. Halkan baanu ka dhaqaaqaynaa safarkeenu ilaa iyo waddada galbeedka. Halkaanu tegayna weli idinma sheegi doono, dib baan idinkaga sheegi doonaa saaxiib yaal. Safar xiiso badan oo dhaynaha. Waxaan aad arkaysaan waa caagadihii weeyaan. Waxaa saa u dultuban inanka gaariga la socda wuu kala garanaya caagad walba reerka la dhigaya. Safarka rag badan baa igu helinaya, inamada gaariga saaran ilaa darawalkaba waan soo qaban doonaa. Hadhow kamaradan idinkugu qaban doonaa, waraysin waa idinkaga qaadi doonaa. Waad nala soconaysaa saaxiib yaal. Muuqaalka maanta waxaa nagu helinaya igu ama igu helinaya ninkan saaxiibkay Muwaarig. Soo dhow.
Wadhow walaalkii Khadrow.
Xagee tegayna maanta?
Maanta waxaan tegaynaa degmadii caan mugga weyneed ee Farow.
Faraweyne. Safar xoogaa yar dheer, aanan aad noo dheere ma sii gelin.
Haa, insha Allah.
Adu maadaama reer Faraweyne tahay, maxaa tuulooyinkan sii marayn? Waxaa
Waxaa ka xasuustaa imika waxaan ka baranaa Abaarso kale, waxaan gelaynaa Daboolaq, Gadhyo Gol, waa ka baranaa Cabdisamed iyo dhulkaas waan ku baranaa. Tuulooyin badan bay sii mari doonaa.
Tuulooyin badan ma sii marayn. Waa isla arki doonaa muuqaalka intuu socda. Ninkan waa igala soo muuqan doonaa muuqaalkan iyo kuwa kale aan u tegi doonaba degmada. Waad nala socon doontaa.
Insha Allah. Waxaan leeyahay daawashadaadii kugu horreysay tahay, fadlan channelka noo soo subscribe.
Halkan aan marayno imika waa magaalo Jimcaale. Waa goob kale oo gawaarida markay baxayaan xoogaa parking inta la yara istaago, wixii maadaama halkii magaalada ugu dambeysay ay tahay, wixii u baahan yahay iyo ninka darawalka qaadkiisa iska sii qaato, dadku qaar kasii yara shaaxeeyaan, qofba wixii u dhiman uu kasii qaato weeyaan. Waa istaan kale weeyaan magaalo Jimcaale marka la marayo. Toos baan mar dhow uga bixi doonaa bal ilaa inta tuula Hargeysa to Farweyn, inta tuula aanu sii marnaa waan idiin soo duubi doonaa, waad nala socon doontaan. Farweyn aanu tegi doonaa, muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaan idinkaga soo duubi doonaa. Waad nala soconaysaan. Muuqaalka haddaad halkaas soo gaadhay, fadlan subscribe, like, share intaba saaxiib yaal naga xasidina. Waanu dadaalaynaa, marba maalin baanu tegaynaa, marba magaalaanu tegaynaa, marba meel baanu soo booqanaynaa, laakiin dee idinka hanaa dhiganina saaxiib yaal. Aad baan idin salaamaynaa. Ninkan wuxuu ka mid yahay nimada gaadhiga, bal isagaa wadooyinkii intaa maadaama uu yahay inooga warroon yahay isagu. Ma soo dhow abti? Haye. Halkeenu tegaynaa maanta?
Waxaad tegaysaa dhulkiinii aad ku dhalatay ee nimcada imika ku dhacday.
Oo nimcada taalla. Ma roobaysan yahay dhulkan?
Robaysan yahay. Gowle ayaad tegaysaan. Waxaanu sii marnaa dhulkeenu hooyo, wax Dabool baynu marnaayo, Gada Gool baynu sii marnayo, Daabilxoor baynu marnayo, halkaasaynu ka tegayna halkeed ku dhalatay.
Iminka ilaa intee leeg waxaan xaggeen imsaasaan ku beegana?
Aduu ilaa meelahaas, aduu ilaa hadduuna wadku yeelin ilaa 9-ka ilaa 10-ka insha Allah.
Habeenimo?
Haa.
Oo dee waa aad baynu gaabinayna malaha.
May, waa warwareega, waa rarka gaadhiga dul xisaabtay.
Yacni rarkaad xisaabinaysaa. Su-aal baan ku weydiinaya. Waxaan inaga dambeeyo dhan waa caagada. Caagadahan oo dhan waad kala garanaysaa mid walba meesha la dhigayo.
Haa, nin walba.
Sideed ku kala garanaysaa waxan?
Horta nin waxaan waa waxa dad barsi waa tagu hawsha yar leh.
Laakiin markaad baranaysid maarata waa ta ugu adag.
Ayaa ugu adag. Intee ku qaadataa adigu?
Anigu waagaan baranayey kishbeygii iyo gaadhigii iga yaqaanay. Caagadahan wii diidi jiro dawina iga masaarin badnaa moogta. Habeen baan fikiro, waxaan sameeyun ardaagan ka soo qaaday maarata. Yaalkan dhigii ma magaca ku qoro.
Halkii unbaad isku calaamadsatay.
Bas habeenkii dambe waxaan ku aniyo iga habeen caawi intaana waa ka xidhaya. Habeenkii baan xidhay, bishii dambena waxaan ku gaariga anaa iskale iga teg. Wuxuu waa intaa magacun baa weyn ku qoran jirtaa.
Gaarigii waad kala degtay ninka.
Gaariga ninka waa kala tegey. Yaa.
Qaar adu kaala degay miyaana jireen?
May, ma jiraan weli, weli ma dhalan.
Way jiri karayaan qaar adu kaala degay.
May de weli wax laba keliya ku soconaadeen. Laakiin way soo socdaan insha Allah.
Qaar kaala degi doona dee. Ilaan adigu waa nin baad kala degtay. Waay, maxaa kugula yaab badnaa intaa aad waddadaa ku safraysay ee gaarigaa kishwiga?
Anuu saaxiib gaari inta badan kishbeeka may waxaan kuwa xagga ugada kale ku baxaan kishbeeka ay moogta. Waxaa igu la yaab badnaa habeenaan ayaan togaynaan iga soo raacday gabadh Oromay.
Inan Oromaa baa toga kaa soo raacday?
Haa. Marka anoo aad u xaraaraysan bay ayay ina tula dasho dadkan qaylahayd moogta.
Hadda waad xaraarsanayd.
Haa. Waa shantadeedaas may ka soo saartay jaajaro midhanoo iyadoo saa ugu ururinaysaa. Unbay ku tiri, "Now jaad makuuliba?" Ya. Ana dhaxa waala beeyso. Habeenkaasaan arkay inuu dumarku marka si macaan gabadha u qayshay ayay markii dambe intay saa maryaha saa u duudubatay, suwaal jiimisaa xidhnayo, markasaa kurba bartaa caanaha uga soo dhiibi koo sidaas ku fiyaaraysa.
Iyadaaba kula shaqaysay.
Iyadaaba habeenkii si fiican ila shaqaysay.
Saaxiib yaal, waxaanu maraynaa meel dhexe. Ninkan waxaanu ka mid nahay ragga maanta dhaynaha ku wada safraya. Soo dhow.
Waa dhow walaalo.
Magacaa saaxib?
Cabdiqani maxaa farax.
Cabdiqani, Cabdiqani, waad ka tegeysaa? Waa isku meel baynu tegaynaa horta mise waa dhexda?
Ma isku meel baan tegnaa walaalo.
Hay, halkee tegeysaa?
Waxaan tegayaa xidhinta Farweyn walaalo.
Xidhinta Farweyn.
Ah.
Halkeed ka timid magaalada?
Waxaana ka Kaamuraaqo.
Kaamurwaaqo.
Ah.
Marka xaafadda halkaasa mise?
Bay waxaa jooga geeli halkaana ka xaafadda geeli baa jooga walaalo.
Halkan buu xidhinta u joogaa geel?
Ah, xidhinta jooga.
Marka geeli waad u tegeysaa?
Ah, geeli baan tegayaa.
Reerkiina waad ka timid?
Reerkan waa ka imid.
Goormaad ka timid Kaamurwaaqo?
Shalay baan ka imid walaalo.
Soo roob kama dii?
Ah, aad iyo aad.
Ya.
Wuu nimcaysan aad iyo aad, aad iyo aad. Waa kaa.
Farqiga u dhexeeya Kaamurwaaqo iyo xidhinta?
Farq dheer buu dhexeeya walahi, aad iyo aad.
Farqi dheer baa u dhexeeya?
Ah.
Maxaad ka sheegi kartaa wey farqiga?
Waxaan ku sheegi karaa in badan loo soconayo ilaa dhowr iyo dhowr 50 mitir in loo soconayo.
Waay, su-aal baan ku weydiinaya. Maadaama iminka geeliga saas hadalkaa sheegtay, geeli baad ku socotaa.
Haa.
Nin geel jiraa baad.
Haa.
Ilaa intee leeg baad geela
Ilaa imika 3 sannadood waan wadi jiray.
3 sano keliya?
Haa.
Oo yarta 3 sane.
Ya.
Waa laga daaday.
Waa inta ku taabadaaday.
Miyaad ka soo bilaabeen dabadhoonkii? Miyaad ka soo bilaabeen?
Kamaan soo bilaabay. War marka hore adhi baan raaci jiray.
Marka hore adhi jirnaday?
Haa. Adhi jirba.
Deedna 3 sano maad soo gudubtay geel?
Haa, 3 sano ma soo gudban. Ayuu dhaadhici jiray.
Adhigii iyo ka waran geel, maxay kala duwan yihiin?
Waxaa kula duwan adhiga geela isagoo beeraha waa lagu xarinayaa, dacwooyin ma cunaya isaga, kaaliga waxbaa laga ilaalinayaa bahalo.
Soo maa?
Haa.
Adhiga laakiin waa la ilaalinaya.
Haa, waa la ilaalin, isaga dhib badan buu leeyahay. Waa kaa.
Mar uu ka dhib badan yahay miyaanu jirin geela adhiga oo adhigu dhib yar yahay?
Waa geel wuxuu ku dhib badan yahay labada kaliloo keliya. Ayuu ku dhib badan yahay.
Muxuu ku dhib badan yahay?
Labada kaliilood.
Labada kaliilood. Labada kaliilood haddaan noo macnayso.
Ah, waxaa weeyaan bisha kaliishoo kale, waran weerkoo kale weeya. Oo kaa.
Mahmahyaha geelu leeyahay maxaad nooga sheegi karaa?
Mahmahyaa?
Geelu leeyahay.
Kadib baan ku sheegi karaa.
Goorma kadib?
In yar kadib.
In yar wa xabad ma rabnaa imika inaad qaac nooga yar siiso xabadaas. Haa.
Xaabadda.
Haa, 3 sano dhan baad geel raacaysa.
Waxaan kaaga sheegayaa oo su-aal fudud baan kaaga sheegayaa.
Haye.
Saddexda geel ku xarago keliya.
Saddexda geela ku xarago?
Haa.
Way, saddexdaa maxay yihiin?
Saddexdaas waxa weeyaan habeedda.
Habeedda.
Haa.
Haye.
Koorta.
Koorta.
Gelgelmeysta.
Iyo maxay gelgelmeysiga?
Haa.
Saddexdaas ku xarogooda geel?
Haa.
Hore ma maqalba saddexdaas ama maanta ay kuwa.
Haddaba inta kalena dhow.
Waay, inta kalena mar kale noo sheegi doontaa. Safar baynu isla nahay ninkan. Magacaaga maxaa igu celi?
Cabdiqani Maxamed Faarax.
Cabdiqani Maxamed Faarax. Ilaa iyo Farweynaan rabnaa inaan dhaynahaas la sii saarnaano. Waa ragga safarkani na kulmiyey. Saad arkaysaan hadda waxaanu ka laabaynaa Abaarsaanu ka laabaynaa. In badan baa noo sii hadhay. Gaadhigaa aad noogu yar habsaamay mooye, xilli hore ayaanu diyaar ahayn oo meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa in iyagoo cadceed u dhacday oo madowaaday aanu sii marno.
Laakiin inta aanu ka gaarnay gaadhigu sii socdo waanu idiin sii duubi doonaa, waad nala socon doontaa, saaxiib yaal. Waxa weeye, saaxiib yaal, waxaanu maraynaa abaartaanu ka laabnay. Sidaad arkaysaa, dhulka aad iyo aad buu qurux badan yahay, beeraha iyo doogga, maasha Allah, lama soo koobi karayo. Ilaahay ha inoo siyaadiyaa. Dhulku waa rooban yahay, waa nimca. Saad arkaysaa beeraha dhacaysaa, maasha Allah, view aad iyo aad u qurux badan weeye. Dhaynaha dushiisa markaad ku safartana waa uu kasii macaan yahay. Marka haddaan shirkaa geli lahayn, neecawda iyo dabeesha iyo quruxdaaba maanan daawanayn. Maasha Allah, maasha Allah.
Naftu waxay u dabadee oo madawadeeda ruuxii daryeelay. Mar hadday dareento.
Waxa weeye, saaxiib yaal, saad arkaysaan, weli waxaan ku guda jirnaa safarkeedii. Dhaynaha dushaanu saaranahay. Halkaa waa beera. Neecawda halkan ka dhacaysa, wallaahi waxaan ku uri innaba ma melin kartid. Beeraha baxay, quruxda, waxaan ku uri waxaa naga haysaaba una halkan ma iska joogtaanba, intaa yaree jawigaa iska qaadataan. Marka dadku magaalooyinka ku yara, ma garanaysaa, yara caajisay baanu inagu dalxiisinaynaa oon isleenahay ha ka soo baxaan guryahoogii, ha raacaan dhaynaha, gawaaridooda caadiga ha ku safraan oo dhulkeennaa quruxda. Bal halkana welibana wuxuu kusii aad ugu sii muhiimsanta waxa weeyaan beerihii baa baxay, beerihii baa baxay, maasha Allah. Beertaa halkaa baa halkaa kamarada saa u yar waxaa beer haystaa yaa beerahaasay isku haystaan, xoolihii baa daaqaya, dhulku waa doog yaa dhulku doog weeye. Saad arkaysaan, beeruhu way baxeen. Cadceed baa halkan kasii dhacaysa, daruur yaroo waxaan ku uri macaana aad bay noo haysataa. Marka waxaan rabnaa inaan muuqaalkan hadduu idin soo gaaro aad daawataan ood ku soo baxdaan, usoo baxdaan oo waxaan ku uri dhulkiina aad ku dalxiistaan. Si annagu idin dalxiisinayna, adigoo guryihiina jooga ayaanu idin dalxiisinayna muuqaalkan. Waxaan odhan karayaa safarkan, safarada aan dhaynaha ku taga magaalooyinka, waa safarkii iigu xiisaha badnaa, iiguna quruxda badnaa, sababtoo ah jawi macaan iyo asxaab kaloo iyadana furfuran oo safarkii igu wehelinaysa daraaddeed, iyo dee jawigii oo lagama shekeyn karinba, wax kale iskaba daa, jawigii oo laga hadli karinba, darawal yaroo farta ka xiranna u noqdaa. Marka waa isla socon doonaa. Weli tuulooyinkii inta ugu badneed maana gaarin, kow ma joogna. Inta aanu sii soconnana meel kasta iyo quruxdeedana waa idiin soo duubi doonaa. Waad nala soconaysaa, saaxiibka. Halkaa waxaa iga dambeeya iminka sanadkani waxa halkaa sidaad halkaa ka arkaysaan waa nin weeye, xoolihiisii, lo'diisii iyo beertiisii, wixiisiiba isku eeganaya, xaafadiisina waa u dhowda, maasha Allah. Taayir wiil yar weeyaan, wiil yar. Yaa gaariga bilaa briiga, gaariga bilaa briigiisa muxuu taraya? Nacawdaasaanu qaadanaynaa, hoosta ka soo baxa dibadda kaalay. Maasha Allah, beertaas sidaad arkaysaan say u baxday, innaba lagama shekeyn karayo innaba. Hadda keliya tamaa wataa taana tan caadi bay u baqashaba, waa dhashayba macala, waa dhashay tan yaa, tan waa dhashayba, saad arkaysaan, maasha Allah. Dhulkeenna nimcaa fadhidana maale, dhulkeenna, dhulkeenna nimcaa fadhida, dhulkeenna nimcaa fadhida, dhulkeenna nimcaa fadhida, dhulkeenna nimcaa fadhida.
Safarkan wallahi waa safarkii ugu quruxda badnaa ee aan ku baxo gaadhigan, ma aragtay hadda diyaaradan Ingiriiska qurxi. Wallahi waa maalin kaloo yadna qurux badan iyo muuqaal qurux badan. Horta jawigana wax loo dhigaama jirinba, neecawdan, dhulkan wada greenka Waxaan leenahay dadka guryaha sariiraha ku guray waa laydha kale iska qaata. Muuqaalkana daawada. Haddii ay tahay daawashadaadii u horreysay, fadlan subscribe noo sar. Haddii aad hore noogula joogtana, waad ku mahadsantay. Like iyo share ta nala ogow, aad baad mahadsantay.
Halkan saad arkaysaan waxaa naga dambeeya gaari kale. Gaariga halkan baanu kula kulannay. Rakaabkaa ku yara badnaa, qayb ka mid ah ayaanu ka qaadaynaa rakaabka ya.
How are you today, Khadarow? Maxaa dareemaysa? Insha Allah, insha Allah.
Haddaad soo gasho raaxada ma helin. Waxaanu daawanaynaa dhulka
Bye. Ee waryaa. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane.
Raashinka
Hadhow ma
Halkaasaad ku iibsanaysaa yaa tuuraysaa.